Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Faarax, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, Xildhibaan Axmed Maxamed Faarax.
Cabdulaahi Ibraahim Xersi wuu codeeyey. Cabdulaahi Cumar Maxamuud wuu codeeyey. Cabdiraxmaan Xuseen Faarax wuu codeeyey. Cabdulaahi Saleebaan Maxamed wuu codeeyey.
Xildhibaan Axmed Maxamed Maal, Xildhibaan Axmed Maxamed Aadan, Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame, Xildhibaan Cali Dhoof Aadan Yuusuf.
Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi Profesor Khamse waa codeeyey.
Xildhibaan Baashi Cabdulqaadir Sheekh Aadan, Xildhibaan Bashiir Xaashi Diraac, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaale.
Xildhibaan Axmed Maxamed Aadan wuu codeeyey. Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame wuu codeeyey. Xildhibaan Cali Dhoof Aadan Yuusuf wuu codeeyey. Xildhibaan Baashi Cabduqaadir Sheekh Aadan wuu codeeyey.
Xildhibaan Beyle Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabbaas Xuseen Cali, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Jimcaale.
Xildhibaan Bashiir Xaashi Diraac wuu codeeyey. Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaale wuu codeeyey. Xildhibaan Axmed Maxamed Faarax wuu codeeyey.
Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed, Xildhibaan Daahir Cabdi Shiikow, Xildhibaan Daahir Wehliye Siyaad.
Xildhibaan Cabbaas Xuseen Cali wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Jimcaale wuu codeeyey. Xildhibaan Beyle Cabdi Warsame wuu codeeyey.
Xildhibaan Daahir Weheliye Siyaad wuu codeeyey.
Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali, Xildhibaan Faadumo Cabdi Weheliye, Xildhibaan Fardowse Yuusuf Ciid.
Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed way codaysay. Xildhibaan Daahir Cabdi Sheekhow wuu codeeyey.
Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle, Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye, Xildhibaan Xasan Mire Sabriye.
Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali way codaysay. Xildhibaan Faadumo Cabdi Weheliye way codaysay. Xildhibaan Fardowse Yuusuf Ciid way codaysay.
Xildhibaan Xasan Maxamed Yalaxow.
Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye wuu codeeyey.
Xuseen Xirsi Faarax, Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow.
Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle wuu codeeyey. Xildhibaan Xasan Mire Sabriye wuu codeeyey. Xildhibaan Xasan Maxamed Yalaxow wuu codeeyey.
Xildhibaan Ismaaciil Bashiir Axmed, Xildhibaan Qadar Axmed Ciise.
Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow wuu codeeyey.
Xildhibaan Ismaaciil Bashiir Axmed, Xildhibaan Qadar Axmed Ciise, Xildhibaan Khaalid Cabdi Xayir.
Xildhibaan Xuseen Xirsi Faarax wuu codeeyey.
Xildhibaan Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi, Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi, Xildhibaan Mahad Cabdulaahi Xuseen.
Xildhibaan Ismaaciil Bashiir Axmed wuu codeeyey. Xildhibaan Qadar Axmed Ciise wuu codeeyey.
Xildhibaan Khaalid Cabdi Xayir wuu codeeyey.
Xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed.
Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi wuu codeeyey.
Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Maxamed Xasan Cabdi.
Xildhibaan Mahad Cabdulaahi Xuseen wuu codeeyey. Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi wuu codeeyey. Xildhibaan Mukhtaar Macalin Cabdulaahi wuu codeeyey. Xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar wuu codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Mire Axmed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maalin, Xildhibaan Maxamuud Diini Xasan.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed wuu codeeyey.
Xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Axmed, Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan Axmed, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf.
Xildhibaan Maxamed Xasan Cabdi wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamed Mire Axmed wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamed Axmed Maalin wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Diini Xasan wuu codeeyey. Xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Tahliil wuu codeeyey.
Xildhibaan Nuur Cali Cadow, Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim, Xildhibaan Sareec Cabdi Aadan.
Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan Axmed wuu codeeyey. Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf wuu codeeyey.
Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed, Xildhibaan Xuseen Carab Axmed, Xildhibaan Yaasiin Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan.
Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim wuu codeeyey. Xildhibaan Nuur Cali Cadow wuu codeeyey. Iyo.
Xildhibaan Saree Cabdi Aadan wuu codeeyey. Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed wuu codeeyey.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, Xildhibaan Yuusuf Xasan Yuusuf, Xildhibaan Xasan Baashi Warsame.
Xildhibaan Xuseen Axmed Carab, Xuseen Axmed Carab wuu codeeyey. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed wuu codeeyey.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed. Xildhibaan Cumar.
Xildhibaan Xasan Baashi Warsame wuu codeeyey. Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare wuu codeeyey. Xildhibaan Yuusuf Xasan Yuusuf wuu codeeyey.
Ayaraan ismaqalno. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa wixii aan codayn oo magacooda laga booday iyo wixii meel kale aadoo gadaal ka yimidba inay dib soo istaagaan.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cusmaan wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed wuu codeeyey.
Liiskii waa dhammaaday. Xildhibaanada waxaan ka rabnaa wixii magacooda laga booday ama gadaal ka yimid baxay, waxaan ka codsanaynaa inay soo istaagaan oo codeeyaan. Codayntii xildhibaanadu waa dhammaatay. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoonka iyo xogxayntaan ku wareejinayaa. Kusoo dhawaada.
Waxaan rabnaa halkan inay noo yimaadaan wakiilada murashaxiinta u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Labadiinni wakiil soo dirsada fadlan, waa mahadsantiin. Waxaan gelaynaa tirinta codadka. Waxaa sanduuqyada noo furaya, sanduuqa koowaad hadda noo furaya guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo weli shaqaynaya.
Maxamed Sheekh Axmed Maalin. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalin.
Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalin. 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 Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalin. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Codkan waa hallaabay. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed, no, Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali.
Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. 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 Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali.
Joojiya, joojiya, hadda joojiya, codaa socdee.
Axmed Maalim.
Hala joojiyo, taasaan ka codsanaynaa. U kaaja, waa dhammaanaysaa.
Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Maxamed Sheekh Axmed Maalim. Faaduma Cabdi Cali. Faaduma Cabdi Cali. Maxamed Sheekh Axmed Maalim.
Buuqa yareeya, sawaxanka yareeya, fadlan, fooqa yareeya, sawaxanka, sawaxanka yareeya. Waa isku imaanayn, waa isku wasiirku asaga aniga igu soo dhaweynaya.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maalin.
Maanta tala loo dhayahay intaan ku dhisanay Galmudug, waxa uu adkaynayman ayaa nabad dhumuceelay. Maanta tala loo dhayahay intaan ku dhisanay Galmudug, waxa uu adkaynayman ayaa nabad dhumuceelay. Guushay hanteen ceel burubka badisayo waleeqo cadaada bilan barwaaqo baraaro barwaaqo dhex buuxde. Deeftiyo guushay hanteen ceel burubka badisariyo waleeqo cadaada bilan barwaaqo alla baraaro barwaaqo dhex buuxde.
Waa garta, waa garta. Bismillah, alxamdulilah. Waxaa la soo gaaray natiijadii labada musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Axmed Maalin iyo Faadumo Cabdi Cali, saanayna u kale ay noqdeen natiijadoodii. Maxamed Sheekh Axmed wuxuu helay Maalin, wuxuu helay 41 cod. Musharax Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 47 cod. Guddoomiye ku-xigeenka, waxayna ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug ee labaad. Sidaas daraaddeed Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali. Markaana ku soo dhowow Maxamed xildhibaan, ku soo dhowow ama musharax aad ugu taaniyadeedid tartamaha kaleeto adiga saaxiibka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda xukuumadda federaalka, labada gole federaalka, baarlamaanka labaad ee Galmudug, aad iyo aad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug sida wanaagsan oo saraaxadda leh oo doorashadooda min guddoomiye ilaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ugu doorteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Anigana inta i dooratay iyo intaan i dooranin intaba wuu u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa saaxiibadday iiga guulaysatay, muxuu ahaaye, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyadana wuu u hambalyaynayaa, waana la shaqaynayaa dhammaantood haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin.
Waa sheegaynaa dee, soo maaha? Waa mahadsan yahay murashax xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maalin, waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa inaan dhaarinno haddii Ilaahay yidhaahdo labada murashaxe guulaysatay ee ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Cabdullaahi Xirsi iyo Faadimo Cabdi Cali. Xagga ha jooga, xagga jooga. Barteedaan ka dhaaranaya ya. Waa kuwana. Waa ii idmat soo maha guddoomiye? Xildhibaan Muxiidiin.
Xildhibaan
Asaga uma waxaynaye, waa xildhibaan Muxiidiin baan u idmaday inuu ii dhaariyo.
Waxaan u idmaday labada guddoomiye ku-xigeen inuu xildhibaan Muxiyidiin dhaariyo. Dhaari.
Aya diyaar waatiin sooma? Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay
magaca Ilaahay
inaan xilkayga u gudanayo
inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah
si daacad ah oo danta diinta iyo dalka
oo danta diinta iyo dalka
iyo dadka ku jirto,
iyo dadka ku jirto,
dhowraayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug
dhowraayana dastuurka dowlad iyo kan qaranka
iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka.
Iyo shuruucaha kale ee dalka.
Wabilaahi towfiiq. Waxaad samaynaysaa nidaamka.
Gabadha magaceed Cumar Faadimo Cabdi Cali soo maahay?
Maya, waxaad ka hormarinaysaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo guuleey.
Maya, ayadan ka bilaaba. Labaadaan ka bilaaba, koowaadaan ku xijinaa, guddoomiyahan ku xijinaa.
Macnaha guddoomiyihii labaad ma hambaliyeen.
Waa ogahay hadda, waa ku geynaa. Cabdullaahi Xirsi waa weyn. Labadoodan
isku jira miya? Aw tii aad noo wataa?
Waa tan, waa tan, waa soo tan maaha. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali. Ku soo dhawaaw Faadumo, mudana guddoomiye ku-xigeen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeyso xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee igu aaminay xilkan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey ee guddigii farsamada ee hawshaan quruxda badan la sameeyey, Galmudug cusubna sameeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenkii ku-meel gaarka ahaa ee sida habsamida iyo cadaaladda leh u sameeyey. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, iga raali ahaada, wax yar excited baan ahay. Waxaan u mahad celinayaa culimmada, duqowda, dadka reer Galmudug ee nagu aaminay xilkan, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka amnigeena sugay ee noo taagan. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqayn doonaa marka ugu horeysa sidaad ku heli lahaydeen xaquuqdiina Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay inaan halkan soo gaaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambaynna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iga raali ahaada, waddankaa ka imid saarnaimkaa la isticmaalaa, raali ahaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka oo in badan ku soo laalaabtay, anaan hubo mirihiis inuu heli doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee jooga halkan oo xaadirka ku ah oo ka shaqeeyey inaan halkan soo gaaro. Waxaa si gooniya markaan xukuumadda ka hadlo ugu mahad celinayaa wasiirka ee arrintan khusaysa, wasiirka arrimaha gudaha oo hadda nala jooga. Aad ayaad u mahadsan tahay iyo dhammaan inta la shaqaynaysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka amniga oo isaguna nala joogo, oo haddii aysan ahayn amni uusa socon lahayn. Waa mahadsan tahay wasiir adigana. Waxaan kan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka reer Galmudug ee dibadda joogay aan matalana waxaan leeyahay kursiga idinkaa iska leh, dadka baadiyaha joogaan u qaaday xilkan inaad usoo shaqaysaan ayaan idinka rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan maalin dhaweyd baa laygu qabsaday. Raggaan horta u mahad celinayaa xildhibaanada ah, laakiin waxaa si qaasa ugu mahad celinayaa gabdhihii shanqartaydu ay soo gaartay oo ii hiiliyey. Sidoo kale waxaa jira guddiyo dhallinyaro ah oo aad meel walba ka daahateen oo social media aad ka aragteen. Kulligiin waxaan leeyahay waa guulaysateen, meel dheerna waan tegi doonaa. Hore ha loo socdo, horumarkiina waa horumarkeen.
Haddana waxaan ku xijinayaa Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koobaad, Cabdulaahi Xeersi. Soo dhowow, guddoomiye ku-xigeen.
Bismillaah. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinayaa noo suurtogeliya maanta shaqadan inay noo qabsoonto, guushaana halkaan aan ku gaarno. Dhammaanna shaqadii halkaan lagu qabto maanta oo intaan ay isugu timid lagu guulaysta. Sidoo kale mahadcelinta Faaduma iga horreyso, dadkii oo dhan u mahad celisay, anugu waxaan u mahad celiyaba hadda garan maaye, intii ay marto un baan la marayaa. Shaqadan muddo aan kooban aan dhoweyn oo dhowr bilood ka hor ayaa dowladda federaalka horta halkan waxay ka bilowday shaqo, iyadoo Galmudug muddo ay dhisneed oo maxaanku yidhaahdaa maamulkeedu uun waqti dhisnaa, kabacdina burburto la burburiyey. Baadigoobkeeda iyo raadgoobkeeda oo halkaan u yimid ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada federaalka qayb ka mid a. Shaqadii maalintaa ra-iisul wasaaruhu bilaabay ilaa maalinkan maanta ay socoto halkaan aan marayno oo lagu guulaystay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaanay shaqadaa qaban lahayn dowladdu, guushaan maanta la gaaray lama gaareen. Sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalka labada gole ayaguna kama marnayn, rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiya oo ilaa maalintaa ra-iisul wasaaraha la socday maantana halkan fadhiya oon u jeedno guushii inay markhaati ka yihiin, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug Oo muddadii la ogaa ayaguna halkaan joogo, saakisay u yimaadeen ilaa hadda halkaan fadhiya, kalsoonidana na siiyey, nagu aaminay xilkaa sharafta badan leh, nagu sharfay, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegaynaa inaan sidaa aad noo aaminteen oo kalsoonida noo siiseen aan idinkula shaqayn doonno insha Allah, idinkuna hoggaamin doonno sidaas aad noo aaminteen, annagoo u adeegayna shacabka aan matelno, wakiilada u nahay, na soo doortay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo sharafta badan leh halkaan fadhiya oo muddo halkaan joogay, soo xulay xildhibaanka xildhibaanadan tayada leh ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Guddiga farsamada maamul samaynta dowlad goboleedka Galmudug oo soo xulista baarlamaanka ayaguna muddo ka shaqaynayey, wakhtina geliyey, kuna guulaystay shaqadooda, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada, guddoonka baarlamaanka oo ayaguna si habsami leh shaqada u qabtay oo noogu qabtay, maantana aan marayno halkan, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyihii ku-meel gaarka oo agteeda taagan isaguna la soo shaqeeyey, isaguna shaqadii uu muddada hayay wuu ku mahadsan yahay. Dhammaanteen marka haddaan reer Galmudug nahay, amaan federaal ahaano amaan reer Galmudug ahaano, maanta waxaan maraynaa guul, waanu guulaysanay. In Galmudug dib loo yegleelo, la isku soo kabkabo, la isku soo celceliyo, maanta waxay noo tahay guul iyo farxad. Halkaasna aan uga gudubno burburkii iyo khilaafkii Galmudug hayay oo soo ragaadiyey muddo. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyihii farsamada, guddiga farsamada ee doorashada Galmudug oo howl xoog la soo maray, aan maaragtay halkan lagu koobi karin ammaanta uu sameeyey iyo wixii uu sameeyey, shaqaduu ka qabtay arrintaas ayaan ku soo dhowaynaya. Marka waxaan uga dhigaynaa ahmiyadda inaan maaragtay uga soo gelino qas waa hawl wanaagsan. Ku soo dhowow Cabdinaasir, Cabdinaasir, ku soo dhowow Geelle Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale halkan iskugu kaaga keenay dhammaanteen. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shaqadan soo bilaabatay muddo dheer ee soo socotay, marxalo kala gedisanna soo martay oo caqabado fara badan leh, in aan maanta halkan soo gaarnay. Waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, cid walba oo ku samirtay, cid walba oo maaragtay intii kaga aadaneed ka qabatay ayaan mahad ballaaran u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka kumeelga dowladda federaalka hay-adaheeda kala gedisan ee qaybaha ka qaatay in hawshan ay halkan timaado. Waxaan mahad kale u jeedinayaa oday dhaqameedyadii muddo aan yarayn halkan joogay ee u dhabar adeegay in uu soo baxo baarlamaankan, ayagana waan mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo qayb ka qaadatay. Mahadnaqaas markii laga tago, waxaan u malaynayaa inaan ku imaanay gebagabadii brocess ama howl soo socotay in muddo ah, taas oo soo martay marxalado kala gedisan oo aynan hadda iskaga sheekeynayn. Wixii la soo maray waxaan dhihi karaa waxay iska ahayeen canaab ceel ama waa yacni isku istaag xilliga xooluhu ay biyaha cabayaan. Waxaan inka codsanayaa dhammaantiin in aad maaragtay liiscafiyo wixiina kala gaaray, oo dee dabcan haddii gar la qaado gartu laba nin kama wada qosliso. Waxaan codsanayaa in dhammaantiin aad maaragtay intii hawshan ay socotay wixii qalad ah ama kala tirsasho ah in laiska cafiyo ayaan codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa saaxiibadeyda baarlamaankan labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa tihiin hay-addii aasaas u ahayd hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug ee dib loo yagleelayo. Waajib culus ayaa idin saaran. Dhowr mar oo hore oo aan maaragtay ka wada hadalnay ama aan fadhiyo iskugu nimidna muhiimadda uu leedahay hay-adda sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaankana waan isla falanqaynay. Shaqo guud qaran oo ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaalida aad u haysaan ayaad maanta qabsateen, mahad ayaad ku mudan tihiin. Mid culus oo tan kasii culusna waa idiin dhiman tahay.
Waxaan rajaynayaa inaad ayadaasna ku gudataan si ay danta ummadda Soomaaliyeed iyo tan reer Galmudugba ay ku jirto, mas-uuliyaddeeda saaranna aad Ilaahay uga cabsataan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa cid walba oo qayb weyn ka soo qaadatay. Ma doonayo inaan waqti ku dheerda, ilaa saaka ayaa la fadhiyey. Waxay sharaf noo tahay dhammaanteen inaan maanta leenahay guddoon baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Waxaa ayaduna si khaas in loo xuso mudan in dowlad goboleedka Galmudug maanta ay guddoomiye ku-xigeenka labaad ay gabar Soomaaliyeed u doorteenna, waa iyaduna waa wax ummadda reer Galmudug ay ku faani karto oo ay dhihi karta alla ilahay maaragtay kootada dumarka, inkastoona meeshii aan rabnay aan la gaarsiin, haddana in guddoomiye ku-xigeenka loo bartay waxay kutusay in bisayl iyo is-aqbalitaan iyo in lais ogol yahay ummadda reer Galmudug in ay maaragtay soo gaartay. Taasuna mahad gooniya ayay mudan tahay iyo in la xuso. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inta idin dhiman Ilahay inuu idin fududeeyo, mas-uuliyaddaas idin saarana aad ka soo dhalaashaan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, Doctor Maxamed Cumar Maxamed Nuur Gacal. Guddoomiye, ku soo dhowow. Guddoomiye, ku soo dhowow. Xilkana waa kugu wareejinaa. Soo dhowow, gacantana ii dhiib. Aniga intaan soo waday kolley, haddii wanaaggan wax ku soo waday, haddaan xumaaba, waa xilkaanaan soo gaarsiiyey. Ku wareeg maamul goboleedka dowladda ee baarlamaanka Galmudug. Ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Anoo ku hadlaaya guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo maamulka Galmudug, waxaan mahad iyo hambalyo u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka, labada gole ee baarlamaanka federaalka, odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee Galmudug, dadka reer Galmudug, dadaalkii dheeraay oo muddada dheer soo socday ee lagu yagleelayay maamulka Galmudug dib loogu yagleelayay. Mar labaad waa mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha maamulka Galmudug, gacanna ka geysatay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sidii hufneed oo caddeed oo ay u qabanqaabiyeen oo ay u diyaariyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka ee muddadii hawshaan adag ay socotay daadihinayey. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay Kaynaan. Intaas kadib maantay ma jiro wakhti badan oo lagu wada hadlo ama lagu khudbeeyo. Munaasabooyin kale ayaan qaadan doonaa. Waxaan jecelahay magaca baarlamaanka iyo magaca dowlad goboleedka Galmudugba inaan ku soo dhoweyno daadiyihii ugu muhiimsanay ee meeshaan soo gaarsiiyey maamulka Galmudug inuu dib u dhismo, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, Mudane Injineer Cabdi Maxamed Sabriye inuu maantay noo soo xiro qaybtan ama noo soo gebagabeeyo. Ku soo dhowow, mudane wasiir.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dhammaan mas-uuliyiinta federaalka, wasiirada, xildhibaanada iyo senatarada, guddoonka cusub oo loo doortay dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed, guddiga hawshan soo abaabulay oo baarlamaaniga ah oo dhinacayga bidix fadhiya, guddigii ka horreeyey oo guddoomiyahoodii halkan ka bogaadiyey hannaanka, mudane Cabdinaasir, guddigii ka horreeyey oo dib u heshiisiinta, dhaqankii dib u heshiisiintii iyo xulidda xildhibaanadaba ka qayb galay, ciidamada, saxaafadda, martida iyo dhammaan dadweynaha reer Galmudug, dhammaantiin walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida akhyaartii iiga horraysay mikrofonka ay sheegeen, waa la daallan yahay, saaka waqti horaa lasoo bilaabay hawshaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro inaan bogaadiyo murashaxiintii halkan uga hambalyeeyey saaxiibbadood guulaystay, mudane Maxamed Sheekh Axmed Maalin, mudane Sheekh Saadiq, ama waa xildhibaan, raalli ahaada, xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maalin, xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Dadnimadii iyo aqoonsigii ay halkan ka sameeyeen inay dadkii la tartamay oo guulaystay u hambalyeeyaan una ballan qaadaan inay la shaqayn doonaan, mas-uuliyaddooda Galmudugna ay saas ku xambaari doonaan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo u hambalyeeyo, aan u hormariyo gabadha keliya oo guddoonka ku jirta, Faadumo Cabdi Cali, aan ku xijiyo Cabdulaahi Xersi Maxamuud, aan ugu dambaysiiyo guddoomiyaha cusub, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Dhammaantood waa bogaadinaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la fududeeyo xilka cusub ay qaadeen. Walaalayaal, sida hore loo sheegay, hadda wakhti badan looma hayo oo looga hadlo broseskan soo bilowda bishii lixaad ee sanadkii hore iyo meelihii uu soo maray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dib u heshiisiina laga gaaray goolal muuqda, ama ha ahaato tii culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, ha ahaato isku darkii ciidamada, ha ahaato broseskii dib u heshiisiinta, ha ahaato hadda midkaan noogu dambeeyo oo lagu sameeyey baarlamaankii iyo guddoonkii baarlamaanka Galmudug. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan rajadayadu tahay, Ilaahay ha rumeeyo,